War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, magaalada Muqdisho waxaa gaaray wafdiga dhedhexaadinta mucaaradka iyo sidoo kale ee dowladda xilligani waqtigeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh. Wafdigani oo ka socda dowladda Turkiga uuna hogaaminayo taliya ku-xigeenka sirdoonka dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaana la filaya in saacadaha soo socda kulamo gooni gooni ay la yeelato ee mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda waqtigeed u dhammaaday ee xilligani uu hogaaminaya Xasan. Xogihii ugu dambeeyey mucaaradka oo qorshayaal waaweyn diyaarsaday iyo sidoo kale rajada laga qabo in shirkani ama sidoo kale wadahadaladani ay noqdaan kuwo midho dhalaa, qorshaha la filaya xilligan inuu Xasan miiska soo saari doono iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo la tilmaamay dhanka kale inuu diyaarinayo codsi la xiriira in 10 cisho dib loo dhigo ee wadahadaladani dowladda Turkiga iyo sidoo kale mucaaradka. Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska oo shirkani gorjoogteynaya ma ka aqbali doonaan? Xogihii ugu dambeeyey diyaargarowga ee kooxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ee magaalada Muqdisho waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, shacabweynaha deegaanada Puntland ayaa fariin adag u diray siyaasiyiinta colaada xilligani ka waranaya deegaanada Puntland, iyaguna u sheegay waadeegidda Xasan iyo sidoo kale raaligelinta dowladda waqtigeed u dhammaaday inaysan marnaba aqbali doonin in lagu dudumiyo maamulkoodii ay muddo badan usoo dhibtoodeen, dadaalo badanna usoo bixiyeen. Fariin adag ayayna u direen xubnaha ee mucaaradka Sayid Cabdulaahi Deni, xilliganana ka shaqeynaya raaligelinta Xasan kuna raaligelinaya burburinta Puntland. Fariin adag ayay direen shacabka Puntland, waxayna si toosa u sheegeen inay difaacanayaan nabadgelyadooda, xasiloonidooda iyo sidoo kale horumarkooda intaba. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, magaalada Muqdisho waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda Turkiga uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka sirdoonka dalka Turkiga. Wafdigan ayaana la filayaa in saacadaha soo socda ay bilaabaan kulamo gooni gooniya. Waxaa la filayaa inay kulamo la qaadan doonaan mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda waqtigeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ee xubno ka socda. Waxaana si toosa dowladda Turkiga ugu gogol xaaraysa wadadalada muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Turkigu iyaduba ay sheegtay inay mas-uuliyaddeeda qaadatay inay ka shaqeynayso dhexdhexaadinta mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday. Taliya ku-xigeenka sirdoonka dalka Turkiga ayayna dowladda Turkigu xilligan u xilsaartay wadadaladani, walow la tilmaamay in dhowaan mucaaradka xilligani magaalada Muqdisho ay si weyn ugu eedeeyeen dowladda Turkiga, iyaguna sheegeen inaysan dhexdhexaadi ka noqon karin arrimaha wadahadal, iyo sidoo kalena sheegeen dowladda Turkigu inay u muuqato mid si weyn haatan ee u gacansiinaysa, sidoo kalena u xagaldaacinaysa hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Waxay si toosa dowladda Turkigu mucaaradku ugu eedeeyeen inaysan si xilligani hufan oo furan aysan shirkan u dhexdhexaadin karin. Taliya ku-xigeenka sirdoonka dalka Turkiga iyo sidoo kale xukuumadda Ankara intaba waxay si weyn u ballanqaadeen inay dhexdhexaada ka noqon doonaan amuuraha adag ee xilligani ka taagan Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa si toos u aqbashay in shirkani korjoogteen iyo sidoo kale goobjooga ka noqdaan xubno ka socda wadamada dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska oo iyagu galka Soomaaliya gacanta ku haya, taasi oo la tilmaamay in iyaduna culayska ku kordhisay dowladda Turkiga. Waxaana si weyn isha lagu hayaa bal sida xilligani suurtagal ay ku noqon karto sida dowladda Turkigu iyadoo Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ay fadhiyaan ay xilligani taageero si weyn ugu muujin karaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaase sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne Xasan uu si weyn u diyaarinayo qorshe la xidhiidha codsi ah in 10 cisho dib loo dhigo ee shirkani. Qorshahan ayaana la tilmaamaya inay tahay miduu madaxweynuhu si weyn ugu talagalay inuu ku tago magaalada Baydhabo, kaga qaybgalo caleemasaar markaas uu sameynayo hogaamiyihii dhowaan sida aan hufnayn loogu doortay magaalada Baydhabo, waa Sheekh Aadan Madoobe, oo xilligan uu ku qasbaya dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada isaga taageersan inay tagaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale inuu ka shaqeynayo doorashada Galmudug oo la dedejiyo 10kaasi cisho gudahood. Arrimaha ayaa la tilmaamay inay Xasan xilligani tahay mid uu sida weyn u codsanayo 10ka cisho. Waxaase xilligani la tilmaamaya arrintaasi maadaama haatan xogteeda ay soo baxday xubno ka mid a mucaaradku xogtan ele inay durbe la wadaageen Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Turkiga, iyagoona sheegay shirkani inuu dhowr jeer dib u dhacay. Codsi dambe oo ka yimid madaxweyne waqtigiisu dhammaadan inaysan jiri doonin, Turkidana marnaba aysan xilligan aqbali karin wadadaladani mar kale inay dib u dhacaan. Tillaabadan ayaana la sheegaya inay tahay midda xilligani ee Turkidana si weyn haatan isha lagu hayo inay ka aqbalaan. Iyaga naftirkoodu xilligani muujinaysa in arrintani ay ku keeni doonto inay gebi ahaanba xilligani dhumiyaan dhexdhexaadinta. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in shirkani uu qeyb xoogani ka noqon doono kana soo muuqan doono madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, walow mucaaradku ay si weyn iyagu walaac badan uga muujinayeen ka qaybgelidda shirkani Farmaajo.
Waxay si weyn ugu arkayeen Farmaajo inuu yahay nin dhankooda dhabarjab xilligani ku samayn kara, maadaama ay xilligan aaminsan yihiin waxyaaba badan oo xilligani mucaaradku iyagu ay doonayaan miiska dooda inay geeyaan in Farmaajo aqbalayo, sidoo kale inuu kala mid noqda ay tahay mid adag. Saacadihii ugu dambeeyena kulamo xasaasi ah waxaa si weyn u yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama la tilmaamay inay yihiin marka mucaaradka la fiiriyo Sheekh Shariif Farmaajo xubnaha iskugu dhow. Kulamo la tilmaaminay yeesheen ayaa dhanka kale si weyn loogu lafaguray waxyaabaha xilligani la hordhigaya Xasan iyo sidoo kale Farmaajo iyo mucaaradku inay isku ajenda ka noqdaan dooda xilligani la xiriirta Xasan iyo sidoo kale arrimaha la doonayay in la hordhigo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Tilaabadan ayaana la sheegaya inay noqotay mid xilligani si weyn u muujinaysa in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan ay ku keenayso culaysyo aad u xoogan iyo sidoo kale xaaladda xilligan inay uga dhigayso mid aad u culus. Si kastaba haatee, waxaa si weyn xilligan u soo baxaya culaysadooduna ay muuqdaan, sidoo kalena wejigabax iyo fashil xilligan la tilmaamaya inuu si weyn ugala kulmi doono mucaaradka. Hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waxaa gebi ahaanba heshiisyada iyo sidoo kale xilligani ee maamul goboleedyada uu dowladaha xilligani ka wada doorashadooda intaba si weyn mucaaradka uga qorshaysan inay yidhahdaan doorashadii ka dhacday Baydhabo waxba kama jiraan, dooda Baydhabana waa mid taagan, inay yidhahdaan ee xilligani Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowharna doorasho laguma qaban karo, dowladanina xilligani ma awoodo doorasho. Haddii ay cida doorasho qabanaysana, guddi doorasho oo u dhanyihiin mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ayaanu ogolnahay xilligan inay halkaasi ka qabtaan doorasho. Waa dooda mucaaradku la tilmaamay xilligan inay miiska la tegayaan. Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka Madasha Mustaqbalka ayaana si weyn xilligan uga wada hadlaya bal sida ugu fudud ee xilligani isku fahmi karaan iyo sidoo kale Farmaajo sida uu xilligani kula aragti uga noqon karo mucaaradka iyo sidoo kale arrimaha taagan intaba. Si kastaba haatee, Xasan kulamadani ayaa la tilmaamaya in markii hore ay si weyn isaga iyo sidoo kale dowladdu Turkigu wadeen qorshayaal taageere ay Turkidu doonayeen inay ugu muujiyaan Xasan, laakiinse waxaa la tilmaamaya maadaama xilligani Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ay si weyn usoo galeen, mucaaradkuna ay si weyn u fahmeen Turkida iyo sidoo kale Xasan qorshe ay wataan, in shirkani fashilkiisa lagu eedeeyo mucaaradka, Turkiduna ay si weyn garab iyo sidoo kale gaashaan ugu muujiyaan Xasan. Laakiin arrimahani ka duwan sidii hore, dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay fariimo ay gaarsiiyeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan inay noqdeen kuwa uusan si weyn xilligan ugu farxin madaxweyne Xasan. Waxaa si toosa loogu sheegay xaalka dalka ee maanta cakiran in heshiis laga gaaraa inay qasab tahay iyo sidoo kale wadahadalada inay dowladdu ka mira dhaliso, ay dhegeysato mucaaradka iyo sidoo kale tanaasul inay ka muujiso dooda xilligan la xiriirta doorashada iyo sidoo kale madaxweynahan muddo xiliedkiisu dhammaaday. Intaba waa midda miiska saaran. Laakiin madaxweyne Xasan ayaa wataa arrin la xiriirta inuu si weyn ugu doodo in dastuurku xilligan ogon yahay 5 sano, dastuurkii uu bedelayna uu sidaas yahay. Laakiin dastuurku waa heshiis bulsho, waa inay ku heshiiyaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, maamul goboleedyaduna ay qeybi ka noqdaan. Waxaa la tilmaamaya shirkan inuu noqon doono mid ka duwan sidii hore. Waxaa sidoo kale la filaya in magaalada Muqdisho uu gaari doono madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo inay xilligani si weyn Axmed Madoobe isaguna la filayo inuu u gaari doono magaalada Muqdisho. Waxaana tillaabooyinkani markaa dhankasta laga fiirsho shirkani sidii Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa iyo dowladda Turkiga u diyaariyeen la tilmaamaya inuu xilligani u muuqanayo mid gebi ahaanba ka duwan. Halkaa qodobka markaanu ka gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doona waxa uu yahay shacabka Puntland ayaa garab istaagii ugu weynaa u muujiyay maamulkooda, waxayna si weyn xilligani fariin ugu direen kooxda ee ay sheegeen in laga soo adeegsado magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena shacabka Puntland xilligan ay sheegeen Puntland inay ku baxday maal iyo sidoo kale maskax, cidina aan laga yeeli doonin burburinta ee Puntland. Waxay sheegeen nin qori wata oo xilligani doonaya inuu burburiya Puntland inaysan rajo ka qabin reer Puntland inay doortaan. Waxay si toosa u sheegeen ninkii ee xilligani xukun Puntland doonaya, sidoo kalena doonaya inuu Puntland xili ka qabta, inay qasab tahay in uu gebi ahaanba ee joojiyo duulaanada iyo sidoo kale u adeegidda Xasan, qoryaha iyo sidoo kale hubka ay la ordayaan, qasabna ay tahay xilligani inay aqbalaan dood ay la yimaadaan Garowe iyo sidoo kale in xilligani laga wada hadlo xaalka deegaanada Puntland. Laakiin waxay sheegeen in shakhsiyaada xilligani ka shaqeynaya burburin, dagaalo sokeeye, maleeshiyaad la abaabulay iyo sidoo kale horumarka Puntland oo la curyaamiya inaysan rajo ka qabi doonin marnaba inay hogaamiyaan Puntland. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ee Puntland oo si adag oola hadlaya xilligani mucaaradka, sidoo kalena ka digaya duulaanada iyo waxyaabaha xilligani faraha kula jiraan intaba.
Uu qabto waxaan kula dardaarmayaa oo aan leeyahay iskeen bulshada ka dhaadhici wixii aad maaragtay aad haysid. Xilliga doorashada imow, qori aad qaadatid iyo ciidan aad abaabushid midna wax kuu goyn mayaan. Saasaan idin leeyahay.
Hore iyo xukuumadda xilgaarsiinta dowladda federaalka weerarada iyo waxa ay Puntland farafaraynta ay ku hayso, weerar waa dhici jiray, jawaabtiisana dowladda federaalku waa heli jirtay. Daacish iyo Shabaab meeshii ay mareen inay marayso baan rajaynaynaa. Cid kasta oo.
Awood isugu dayda Puntland in ay ku soo farageliso, laakiin waxaan maanta arkaa Puntland waxaan horey uga jiri jirin baa jiro. Ninkii xilku ka dhammaada ama xilka laga qaadaaba inuu caroodo, Puntland cadow ku soo noqdo. Taas waxaan leeyahay marka ragga inta xilalku ka dhammaadeen oo muddo badan soo shaqaynayay, haddii xilku midaad leedihiin iyo dhaxal aabihiin ma ahayne, dhiggiina maanta jooga, meertadiina waa heli doontaan ama si kalaa wuxuu iman doonaane. Xilka joogistiisa nolol ka dambaysaa jirta. Haddaba waa nooshiin, ummaddana dhibaataha ku noqon.
Waxay qaar ka mid ah shacabka deegaanada Puntland waxay si weyn xilligan ugu hor yimaadeen qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanada siyaasiyiinta reer Puntland ee xilligan horkacaya falalka guracan ee xilligan ay doonayaan inay ka geystaan deegaanada Puntland. Duulaanka dowladda xilligan xubnaha horkacaya ee kasoo jeeda deegaanada Puntland oo fariin adaga u direen, waxayna si toosa u sheegeen maanta caqabad kasta, duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo la doonayo in lagu wiiqo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland inaysan marnaba shaqayn doonin. Xasan iyo sidoo kale dowladiisuna inaan laga aqbali doonin burburinta Puntland, iyaguna fariin adag u diray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasiyiinta reer Puntland. Dhanka kale, shacabka Puntland ayaa tilmaamay, wacdana ku maray inay garab istaagayaan maamulkooda iyo sidoo kale inay ka shaqaynayaan sidii ammaankooda, nabadgelyadooda iyo sidoo kale xasiloonidooda u adkeysan lahaayeen. Ma aqbali doonayay yidhahdeen qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo lagu wiiqayo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka. Ma aqbali doonayay yidhahdeen tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee liitaa ee maanta la doonayo in lagu waxyeeleeyo amniga, xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada maanta dalka ka jirta Puntland. Waxay sheegeen horumarka tilaabooyinka iyo sidoo kale xilligani sida ugu shaqeynayo maamulka sida Abdullaahi Deni inay shacabku sheegeen inay aada ula dhacsan yihiin. Lama aqbali kara ayay yidhahdeen qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta lagu waxyeeleynayo amniga iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Xasan iyo sidoo kale Xamse ayay si weyn ugu eedeeyeen inay caqabadi ku noqdeen ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada ee weliba xasiloonida Puntland, iyaguna sheegay dagaalkii adkaa ee argagixisada Daacish ay la galeen maamulka Puntland inaysan wax garab iyo sidoo kale wax gaashaana dowladda Soomaaliya u muujin maamulka Puntland, bal iska badaayay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ay ku noqdeen dhaawacyadii Puntland ee loo qaadi lahaa dalka dibadiisa. Waxayna sheegeen nimankii shalay sidaasi oola dhaqmay ciidamadii dhaawacyada kala duwan ee qabay kuna soo dhaawacmay difaaca Puntland maanta inay Puntland ee xilligan inay burburiyaan laga aqbala. Shacabkuna ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin. Maamulka Puntland ayana sheegeen inay xilligan haddii ay difaaci waayaan amniga Puntland, iyaga oo shacabka ay difaacan doonaan. Inta ayaan ku sameynaa baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe oo xiisa.